Horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib howlgal qorshaysan oo maalmihii u dambeeyey ka socday deegaanka Daynuunaan. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdilaahi Cali Maxamed ayaa muddo ku jiray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka qayb qaatay falal amni darro iyo qalalaaso ka dhan shacabka, sida ay baahisay warbaahinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isa soo dhiibistan ayaa ku beegmaysay xilli ay ciidamada ammaanku ay sare u qaadeen howlgallada lagu baacsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburinayo fariisimaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Howlgalkan waxaa fuliyey ururka ciidamada 115aad ee ciidamada booliska gaarka ah, waxaana hogaaminayay taliyaha ururka Ayuub Cabdi Ibraahim. Taliyaha ayaa sheegay inuu howlgalkani ahaa mid ay ku sugayeen ammaanka deegaanka Koonfur Galbeed ayaa u suurto gashay in horjoogahani uu isku soo dhiibo ciidanka, waxaanu tan ku tilmaamay dhabarjabin ka mid ah Al-Shabaab oo maalintii hal amba laba horjooga ay kasoo baxsanayaan si ay isuu soo dhiibaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaanu ugu baaqay horjoogayaasha kale iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan Koonfur Galbeed inay isku soo dhiibaan ciidanka, iyagoo u diyaarinaya dhaqan celinta bulshada. Taliyaha ayaa dhanka kale xaqiijiyey inay howlgalladu sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amni buuxa oo ka xana qaaday deegaanada ay ka jirto dhibaatadu.
Shacabkan oo maaragnay sheegada ka nool deegaanadan ama maaragnay sheegada degmooyinkan Koonfur Galbeed ka nool si aan ilaalida amnige marwalba ku shaqeeyahayna, taas oo maaragnay sheegada sababtii odowga maaragnay sheegada argagixisada Al-Shabaab. Tan maaragnay sheegada geek uun antana sheentii maybu ahaa dhabar jab wiin oo iyo maaragnay sheegada marwalba oo iyo ha dhabar jaban ya maaragnay sheegada has dhiibahayan hal hal qof, lama lama qof, saddex qof, sidaas oo kale hanis dhiibahayan marwalba. Maaragnay sheegada mayba anteegagna anti maaragnay sheegada qofkii maleeshiidaas oo argagixisada eh oo Al-Shabaab hasku dhiiba, dowladana maaragnay sheegada mayba ansuub yahayte dhaqan elinga anfurahayta awlaaliyahayta qof alla qofkiiba maaragnay sheegada kutawbasheena gefki USA kowtii ka teeganayay ha kutawbiyo ha ku nagada. Maybu ahan dowladda maaragnay dowladda Koonfur Galbeed mayba anteeganta anti iyo wal anqobato maaragnay sheegada xuriidis dib ansiida ya ansuranta dalkan horta mayba kahaysadan iyo afa kahaysadan ma abood iyo dalkan kahaysadan ma qabana. May baaga andiray iniyo has dhiiban qob iyo has dhiibanna si sharafle lahandhawaayo doona, gacmo furugna lahaka dhawaayo doona, taasaytiya baaga andire.